War walaalayaalow, dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo. Masaakiintaa la laynaya Allah subxaanahu wa tacaala ha looga boqo. War meeshaan u soconno waa halkee? War maanaa waansamayn? War wixii waddankan ka dhacay ee dadkan qabsada maan lagu waansamayn? Aw casharadii aan soo qaadannay? Bajaajlayda masaakiinta ah oo noloshooda la daalaa dhacaysa ee alyoomka goobanaysa ee raadinaysaahay waxaa lagu dilayo oo dhiiggooda raqiiska ka dhigay waa arrin la yaab leh oo cajiib leh. Muslim dhiiggiisoo la daadiyo arrin sahlan ma ahan, arrin la fuudaystana ma ahan, waana arrin mudan in laga digtoonaado, laga digo, bulshadana ay la socdaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa tuu lahaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa arrin weyni badan waaye. Dembi Rabbi laga galo, shirkiga marka laga keeno oo laga soo reebo, waa dembiga ugu weyninka badan waaye. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka ratibay dembi wax aan laga ratibin dunuub iyo waxaa laga ratibay waa ciqaab aad iyo aad u weynin badan waaye. Waxaa laga ratibay jahannama qofka inuu gelayo, caradii Ilaahay la kulmayo, lacnadii Rabbi ay ku dhacayso, cadaab daranna la geli doono. Waa ciqaab iyo cadaab iyo canaan midba ay tan kale ka sii daran tahay waaye. Arrinta noocaasiya waa inay bulshada dareensanaadaan. Dhiiggaa daadanayahay wax sahlan maahan. Lazawaalu dunya cinda Allah ahwanu min qatli rajulin mu'min. Adduunyadoo dhanoo zuusha ayaa waxay ka fududdahay qof muslimahoo dhiiggiisa la daadiyo. Muslimiinta mu'miniinta ah ee la dulminayo ee lagu gardaroonayo in la sahlada ma ahan, in la fududaystana ma ahan. Masaakiinta dhiiggooda la daadinayahay waa inuu joogsado waaye. Waxaa laga yaabaa dhiiggaa daadanayahay dadka arkaya inay la sahlanaato, la yidhaha alla ilahay waa iska dhici doonaan ama waa dhaceen, wax ka jiraahi ma lahan. Dhiig daadashadii hadduu bilowdo waa fidno weyni badanoo bilaabatay weeye, lagana yaabo meel laga salgaaro waxa waaye ay ku dhammaatana in la waayo. Waddankan waad ogsoon tihiin dhibaatadan iyo inta maanta aan marayno waxa ay ku soo gaartay oo ay ku soo bilaabatay markii horena waa dhiigdaadin iyo dhiiggiyoo la sahladay oo la fuudaystay. Ciqaab intaa la eg baa ka timid. Yaan la fuudaysan, yaan la sahlan. War walaalayaalow, dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo. Masaakiintaa la laynaya Allah subxaanahu wa tacaala ha looga boqo. Maxaa yeelay waxaa ka imaanayahay waa arrin weyni badan waaye, lama oggola. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhiigga muslimkoo la daadiyaahay meel fogoo fog ayuu dhigay. Kacbadaas aan arkayno ee qof walbaahiba qiblo muslim walba u sii jeesanayo, waxaa laga yaabaa annagoo dhanba waa tahaye ahamiyad weyne badan agteenna ka leedahay, sharaf weyne badan bay ka leedahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam sida intuu u eegay ayuu yidhi: alla ilahe, sharaftaadu waa badan tahay, laakiin muslimkaa kaa sharaf badan. Waxaad u malaynaysaa haddii maantay kacbadaasi qof ama dad ku duuli lahaayeen oo la qaada lahaa ama la jajabi lahaa, muslimiintu say noqo lahayn? Dhiiggooda iyo dareenkooda waa kici lahaa. Dhiiggan daadanayaa ka weynin badan, bulshadaa la laynayaa ka weynin badan, sida fudud ee sahlan la iskaga daadinayo. Cidda arrinta ay qusayso waa in ay dadaalaan, waa inay Rabbi uga baqaan, waa inay gacantooda isqabtaanoo ay isceliyaanoo meel isi saaraan. Bal waxaa la xarimoo la diiday in qori la isku ishaaro ama wax qof dili karaa la isku tilmaamo oo la isku fiiqo ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam diiday oo manciyey. Waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man ashaara ilaa akhiihi bisilaax fa ina almalaa'ikata talcanuhu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Qofkii walaalkiis ku ishaara qori ama biskoolad ku ishaaraahi, malaa'igtu way lacnadaa walaalkiis, ku hooyo iyo ku aabbaaba Allaha ka dhigay. Warinta noocaasi aan ka digtoonaanno. Si sahlan baa la iskaga dilayaa, kana madaxa lagu dhufan, kii kale dhiiggii la daadin. War meeshaan u soconno waa halkee? War maanaa waansamayn? War wixii waddankan ka dhacay ee dadkan qabsada maan lagu waansamayn? Aw casharadii aan soo qaadannay, aaway wixii naloo soo dhigay? Wax kama jiraan. Halkaanu dhiiga ku daadanayaa, gobolladii meelo ka mida ku daadanayaa, meelo fogfog buu ku daadanayaa. Soomaalidii annagaa is cunayna, mid la dilo iyo mid wax dilaahi oo waxay isku dileen iyo wuxuu kan u dilay aan War iyo wacaal midna aan ka hayn. Waa fidnadii Nebiga sal ly slam uu noo sheegay aakhiru zamanka inay dhici doonto, kii wax dilay iyo kan la dilayba labadoodaba aysan kala garayn, kanna uusan oqon waxa lagu dilay, kanna uusan garayn wuxuu ku dilay walaalkiis. Waa arrin khatara waaye, waa inaan ka digtoonaanno waaye. Waa in xukunka sharciga la marsiiyo midkaa dadka dilaya ay dadka laynayaahi, haddii uu og yahay oo ogsoon yahay qof muslima si bareera hadduu ku dilo inuusan ka dambaynayn oo asagana la dili doono, waa istaagi lahaa, waa joogsa lahaa, waa waansami lahaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha ugu badan oo dilkaas iyo dhaca iyo baaba'a badiyaahi waa maandooriyaha magaalka ku soo badanayaahi, waa maandooriyaha maanka doorinayaahi. Hadduu yahay jaadkaa la cunaya faraha badan ee soo gelaya, hadday yihiin kaniiniyaasha, hadduu yahay sigaarka, taabuugga, waxyaabaha jirka laga qaadanayo ama sanka la saaranayo, nuucuu doonoo maandooriyaha ha noqdo, waa waxyaabaha badiya dilka iyo dhaca iyo boobka iyo zinada ayuu ka mid yahay. Asalay aasaasna asaga u ah. Waayahan magaalka waxaa soo galaya ee maandooriyaha ah waa in aad iyo aad u fara badan, nuuc walba oo dunidii rogay ayaa noo soo galay. Aan ku waansanno, aan waxa iska qabanno, aan waxa iska dhicinno, aan dhinac iska marsiinno, awlaaddeenna aan la soconno, aan la soconno dadkii dhankeenna ahaa ee mas-uulkaan ka ahayn, aan la soconno oo aan kala dagaalno maandooriyaha la isticmaalayo, aan kala dagaalno dulmiga la isdulminayo. Maxaa yeelay dulmigaas mid sii waaraya ee dhammaanaya ma ahan. Allahna aan kaga baqno, nafteenna aan dhowrsanno. Adduunyadan waa maalmo kooban weeye, maalmo kooban weeye. Ha shaqaysan waxaadan qaadi karin, dhiig dadow ha qaadan, dhiig dadow madaxa ha saaran. Allah subxaana wa tacaala uga baq. Qof walba oo dhiigga daadiyana ee dhiig islaam daadiyay muslim, farriinta noocaasina waa ay qusaysaa.